War Arteta maxaa saa loogu galaa? 5 maalin waxaan dhammaynaa suuqa ka dhiman. Ilaa hadda ninkan wax weeraryahan looma keenin kooxda. Kooxda Arsenal madadaalo unbay ka tahay, xaqiiq may ka tahay inay number 9 keensadaan sanadkan suuqan furan. Afar ciyaartooy ayaa hadda diiradda u saaran Arsenal. Afartaas midkood inuu soo geli doono waa isla eegi doonaa. Ninkii Nkunku ahaa, Chelsea ka tirsanaa, si cad ayuu ugu sheegay kooxda Chelsea in uu u baahan yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Manchesterse maxay ku dooneysaa ciyaartooygan? Sidoo kale Napoli oo dib usoo cusbooneysiisay arrintii Garnacho, maxaa ku khasbaayo Manchester inay Garnacho iibiso? Iyo warar kale oo ka mid yahay ninkii Gavi ahaa oo aada u ammaanay tababare Hansi Flick, maxuu ficli oo sameeyey xalay? Barca oo laga yaaban yahay, Ronaldo oo weli la qabala ayaa gool dhalintiisii. Wax badanaa ka hadli rabnaa. YouTube-keyga Foos Manchester markii kuugu horeysa hadday tahay, subscribe ii saar, like ii saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad barnaamijyadeeda aada ula socotid. Aada umahadsantiin, soo dhawaada. Alxaq cishaan la adimaa. Asxaabteeda aan jeclahay, suuqa sidaa ognahay 5 maalin oo keliya ka dhiman. Shanta maalin ee ka dhiman, horta baahida ugu weyn Arsenal iyo Manchester United loo arkaa suuqa. Markaa eegtid Arsenal, Arteta muddo 3 sano ayuu wuxuu ku dhiban yahay booska number 9-ka inuu iska dhiso. Arteta sanad kasto number 9 aan keenaa asigoo dhahaya ayuu ku xirmaa suuqa. Suuqa xagaaga habeenka ugu dambeeyey, taageerayaasha Arsenal waxay sugaayeen laacib weyn oo farta ka xiran oo number 9 ah oo dhaliyo ah inay kooxda oo soo geli doono. Yaa abaalmarin loogu dhigay mataqaaniin? Last game suuqa abaalmarin yaa loogu dhigay mataqaaniin? Raheem Sterling ayaa soo galay kooxda Arsenal. No, ma ahan mid Sterling lagu aamusiin karo taageerayaasha Arsenal mise mid u qaadi karo koob oo goolal badan u dhalin kara. Sterling wuxuu yahay waa naqaanaa. Marka seasonkan Arsenal dhibaatada ugu weyn meesha ay ka haysato waa number 9 waay. Arsenal difaaceeda, dhexdeeda waa fiican yahay. Arsenal ma haysato number 9 20 gool mise 10 gool, 20 gool iyo 30 gool meel u saari kara seasonka. Kai Havertz number 9 lagu qasbooyaa. Marka Saka dhaawacmi, booskiisa male, keed wax fadhiyo male, tartanoo ku jiraa Arteta. Arteta kooxdan waa soo dhisay, koox awood badan oo ka dhigay, laakiin Arteta booskiisa xalka waa loo jeedaa, waa number 9. Marka afartan ciyaartooy ayaa miiska u saaran. Vlahovic oo u ciyaara kooxda Juventus ay amaah ku raadinayaan, amaahay rabaan inay ku raadiyaan ciyaartooyganeeti. Sidoo kale Sesko maala cunugan Jarmalka ka ciyaara, asigana 75 milyana lagu qiimeeyey. Arsenal maalmihii lasoo dhaafay ninkan waxay sheegayeen in Benjamin Sesko, ha, Benjamin Sesko in 75-ta ay dhiibayaan. Kadib waxaa soo baxday ninkan haddana inay kasii guureen. Waxay u weecdeen haddana waxaa lala sii saadaalinayay suuqa markuu furmaayay ninkii Gyökeres ee Lisbon u ciyaarayay, ee Amorim tababaraha usoo ahaa, cunugan u dhashay Sweden ayaa lala xiriiriyey. Ma waxba kama soo canaasa cadaanin. Caawa Arsenal waxaa lala xiriirinayaa xidiga Alexander Isak. Waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Arsenal bandhig ayaa loo bandhigay, taasoo ah afartan ciyaartooy midkay u bataan inay u codeeyaan ayay soo iibin doonaan. Taageerayaasha ugu badan Arsenal waxay u codeeyeen ninkan Isak ayay u codeeyeen, Isak ayay u codeeyeen, taasoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan Arsenal in 100-ka milyan ee ninkan Isak ay ku doonayaan kooxda, mise 80 milyana lagu qiimeeyey, ay ku doonayaan kooxda Newcastle inay ninkan si toos ay u bixin doonaan. Marka midaan madadaalamiya Arsenal mise dhabay ka tahay? Vlahovic lagu soo bilaabay, Benjamin Sesko, ninkii kale Gyökeres, haddana Isakay mareysaa. Sidoo kale ninkii Williams ee Spain u dhashay ayaa xataa ku jira suuqa Arsenal.
Xataa waxaa lagu leeyahay ninkan 70 milyan ayay miiska u saari doonaan, lacagaha lagu kansali doonaa heshiiskiis ayay miiska saari doonaan. Marka Arsenal meel kasta kubood waayo sheekadooda. Marka hadday Arsenal number 9 aysan u keenin Arteta, horyaalkan maamulka Arsenal aa gafiyey. Aniga taasaa aaminsanahay. Arrinta Arsenal meesha aa ugu baxna, ninkii Nkunku ee Chelsea ka tirsanaa wuxuu si cad ugu sheegay kooxda Chelsea inuu Manchester rabo inuu aado. Laacibkan horta number 9-ka maanta ana weerarka maanta ii jooga Manchester horta waa dhaamaa ninkan. Nin orod badan waaye, nin gambis badan waaye, nin farsamo badan waaye. Kuwa maanta ii jooga markii shalay aan keensanayaba noocaasaa loo xisaabinayay. Manchester markay imaadeenna baaba ee noqdeen. Marka Nkunku kuwa maanta ii jooga weerarka waa dhaamaa, laakiin Manchester ninkan amaahay ku rabaan. Dadaa dhahaya Manchester 90 milyan ee Nkunku quuroosaa iyo 70 milyan iyo no. Chelsea Manchester xaaladda Nkunku way weydiiyeen, way la fadhiisteen, arrinta amaahay u bandhigteen inay ninkan maadaama keed oo ku jiro, lacagaha ay rabaanna kooxsiisa ay la-yihiin, inay mushaaraadkiisa ay bixiyaan, ninkaana oo Manchester United amaah inta seasonka ka dhiman ay ku qaadato. Laakiin arrintiisa Nkunku hadday isku afahmaan Chelsea iyo Manchester, still ninkan Nkunku waxa keliya oo kusoo geli kara Manchester waxay tahay inuu Garnacho baxo. Arrinta Garnacho marka aan israacsiisto, Manchester kooxdii Napoli ahayd ayaa dib usoo cusbooneysiisay heshiiska Alejandro Garnacho. Napoli tababaraheeda ayaa si toos ula hadlay ninkan Manchester u ciyaara Garnacho. Garnacho still haddaba kooxda aysan ku qanacsaneen inuu iska baxo wuu rabaa, laakiin annaga hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Napoli oo ahaa 80 milyan Garnacho markaan ka bixinayo, yaa ii ballan qaadi kara inuu 20 gool ii dhalin karo? Arrintaasaan weli tixraaceynaa. Manchester midaas way ka carootay, laakiin Napoli dibay usoo noolaatay. Hadday Napoli soo noolaatay, marka Manchester go-aankeeda ma bedeli doonto. Lacagaha aan rabno haddayna siiso, wuu baxaa Garnacho. Arrinta Napoli iyo Garnachona wixii kasoo cusbooneeda waa arkeynaa. Garnacho oo bixina, Nkunku ma soo geli doono Manchester. Okay, Manchester United difaaca Dorgu markastaan kusoo celceliyaa, warar kasta aan sheego, difaacan qarkay u saaran tahay Manchester. Wadahadalka Leao iyo Manchester si toosoo u bilowday, lacagaha ay rabaan ayayna si toos u bixin doonaan Manchester maalmaha soo socdana, mise halka maalin iyo labada maalin ee nagu soo wajahana ninkan si toos ayuu ugu biiri doonaa kooxda Manchester United. Okay, Gavi ayaa haysta jaraa-idyada xalay ficilka oo sameeyey oo aada iyo aad adduunkii ay la yaabeen. Tababaraha Hansi Flick ee Barcelona ayaa xalay toddoba gool ku xasuuqay ninkii cunug kooxdii Valencia ahayd. Marka Gavi bedeloo rabay inuu ku keeno, markaasoo oo ninkan wuxuu ku yiri tababaraha: "Aniga maalmo badanaa ciyaare ee saaxiibkiis inta Torres maaladha cunugan yar ee keedka ku jira marar badan aan jaanisi helin," ayuu wuxuu yidhi, "bal fursad sii saaxiibkee." Taasoo aad iyo aad ninkan oo ugu yaabay tababare, maadaama too xidigaha bedelada ku fadhiyaan way jecelyihin inay garoon galaan, inuu saaxiibkiis u codeeyo oo dhaho "Asiga ii geli," ileen kooxda ma ka khasneen, toddoba goolay laheyd. Marka ficilkaas aada ugu ammaanay in wuxuu yidhi Gavi jaceylka intaas oo kooxda oo ugu haayo. Sidoo kale ciyaartooyda Barcelona waa ciyaartooy aada loo ammaano oo aada u yaryar oo isjecel, iskaashada, garoonka markay ku jiraanna iscaawiya, kooxdana si wada jir dhiiga uga shuba. Marka xidigaha Barcelona waa xidigo aada iyo aad u aqli badan. Da-da ay jiraan iyo siday u aqli badan yihiin ma ahan mid la siisan karo. Marka arrintaas Gavi xalay oo sameeyey ficilkana aaday ugu farxeen taageerayaasha Barcelona iyo ummadda ay markaa eegtid dadka aadka u taxliiliya isboortiga. Markaa eegtid Cristiano Ronaldo weli dhalintiisii goolasha ayuu wadaa. Ninkii waxa waaye 1000-kii gool ayaa cagti wadadiisii la saaran yahay. Taageerayaasha Ronaldo, ninkii Al Nassr sanadkan way iskugu daba dhaceysaa. Ronaldo garoonkaasba haddoo galo goolkiisii waa ku tuurana. Waraa ninkaana lagu leeyahay 40 jir waaye, Waa yeel waaye aa lagu leeyahay. Annagana 20 jirka ee 70-ka milyan aan kusoo qaadanay, wax booskooda noo buuxiyaa la'nahay marka.